Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiin, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaal ee maanta waxaynu ku eegi doonaa xubno ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax, ayaa ka warbixiyey kormeer uu ku soo maray gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer, kuwaasi oo u kuurgelaya xaaladda beeraha iyo beeralayda ee deegaamada gobolladaasi. Xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogogaalna waxaynu ku eegi doonaa macalin Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh, ayaa ka warramay hogaaminta wanaagsan ee qoyska iyo faa'iidada ubadka ugu jirta qoyska wanaagsan. Dabcan heesta xidhitaanka ee barnaamijka ayaa ka mid noqon doona xubnaha aad maqli doontaan. Waa heesta Dhoolgu iyo fanaanka Allah u naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeec oo aad maqli doontaan gabagabada barnaamijka. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenu Xogogaal.
Noloshii dhibaatale dartaa dhimo ka doortee, intaan ka dhur sugaya adduunyadii dhaaftee, aday dhaliile andhowro nabsa xaqa dhammee, aday dhaliile andhowro nabsa xaqa dhammee, aday dhaliile andhowro nabsa xaqa dhammee.
Haddii aynu soo qaadano xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Cali Maax, ayaa ka warbixiyey kormeer uu ku soo maray gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer, kuwaasi oo u kuurgelayay xaaladda beeraha iyo beeralayda ee gobolladaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo u warramay wariyaha Raadiyo Hargeysa ee Daa'uud Xuseen Xiirey ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay.
Safarkaygu wuxuu ahaa safar shaqo oon ugu kuurgelinay bal howlaha qaranka aan u hayno si ay uga socdaan gobolada dalka. Run ahaantii booqashadeeda waxay markii hore u qorshaysnayd inaan tago Sool iyo Sanaag xarumahoodii, laakiin nasiib wanaag waxaan Burco kula kulmay safiirkii EU-da u fadhiyey Somaliland iyo Soomaaliya, oo run ahaantii markaa ay ii suurta gashay inaanu isu raacno tuulada Beer, oo runtii ay ka hirgeliyeen mashruuc kanaalo, saddex kanaal oo ay ku sameeyeen rehabilitation ama dib u habeyn kanaaladaasoo runtii la dhisay xilligii Ingiriiska, laakiin intii dambe ay burbur ku dhacay oo aan dee howl badan laga qaban. Wasaaradda iyadoo kaashanaysa FAO, hay-adda FAO la yidhaahdo, laakiin maalgelintu ay lahayd EU. Marka safiirku wuxuu u socday inuu soo indhaindheeyo bal lacagtii ay geliyeen mashruuca in uu noqday mid lagu guuleystay iyo in kale. Runaantii saddexdaa kanaalba waanu soo booqano, Janaale, Maaxato iyo Odayaxun. Runaantii markii la rehabilit, waxaa la rehabilit gareeyay dhul dhan 7 kilomitir 847 mitir, waxaana ka faa'iidaysanaya iminka 1823 hectar oo dhul ah oo berigii hore aanay biyuhu gaari jirin. Waxaanu isla garanay, safiirku runtii markii uu arkay aad buu ugu farxay. Warbixino dabadeed, ama ha noqoto gobolkii, madaxdii gobolka Togdheer, odayadii tuulada Beereed, isuduwihii wasaaradda horumarinta beeraha, kadib markaanu warbixin ka dhagaysanay, waxaanu isla fahmnay in projectigan ama mashruucan uu si guula ku dhammaaday, maadaama Dhulka aan hore usoo sheegay uu gaarsiinayo biyaha, taasina ay macnaheedu tahay in laga faa'iidaysan doono dhul aada u ballaaran, lagana faa'iidaystay. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah dhulkan iminka ay Wasaaradda Horumarinta Beeraha ay ka hirgelisay mashruuca beereed, biyaha uu helaa waxay soo maraan kanaaladan laftirkooda, iyo dadweyne badan, iskaashatooyin badan baa runtii ku xidhan. Runaantii mashruuca waxa uu ahaa mashruuc lagu guuleystay, safiirkana uu aada ugu farxay runtii. Waxaanu isla garanay ama aanu ka codsanay inaanu biyo dhaaman, maxaa la oran jiray, kanaaladu aanay ahaynuun beer ama Togdheer keliya, oo xataa beer keliya ma Togdheer ay meelo badan u baahan tahay laftirkeeda. Sida la soconana de dhulkeena wuxuu badan yahay dooxooyin. Runtii waa loo baahan yahay kanaalada noocan ah in lagu duwo dhulka waxa ku habboon wax soo saarka. Waanuna isla qaadanay mashruucana. Waxaan filayaa insha Allah inuu noqon doono mid sii socda oo gaara gobolada dalka oo dhan hadduu Alla idhaa. Dabadeeto socodkayga waxaa nooga ambabaxay gobolka Sanaag. Waxaan sii maray xafiiskii Garadag runtii, oon isuduwihii la kulmay, aanu indhindhaynay xaaladda. Runtii gebi ahaan dhulku waa barwaaqo, alxamdulilah. Waayo haddaad eegto saadaasha hawada ee xafiiskayga, runtii waxaa la register gareeyey roobabka daayay sanadkan inay ahaayeen 720 millimeter. Taasi macnaheedu waxa weye 10kii sane ee ugu dambeeyey mugdi in roob noocan oo kale ah. Taasina waxay kaliftay in wax soo saarkii ay uu sara u kaco. Dabeed waxaan gaaray xafiiskii gobolka Sanaag oo runtii si wanaagsanna loogu soo dhaweeyey laftirkii. Waxaa joogay guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo runtii dee si wanaagsan gobolka noogu soo dhaweeyey, isuduwihii gobolka, shaqaalihii wasaaradda. Runaantii waanu iswaraysanay. Ulajeedada aanu tagnayna waxay ahayd in maamulka inaanu daadejino, ayna tahay sideedaba in laysku kormeero hawsha, sida annagaba naloo kormeero inaanu iyagana u kormeerno. Markaasay wax soo saarka ama horumarka waddanka gaaraya. Waa kormeer joogtaha in la isku hayo, hadday noqon lahayd ka ugu sarreeya ilaa kan ugu hooseeya. Hawshii loo igmaday in lagu kormeera waxay ka mid tahay waajibaadka qaranka aanu u hayno. Dabeeto anoo ka faa'iidaysanayo socodkayga, waxaan ku wareejinay qalab aanu u sidnay oo isugu jira kombyuutaro iyo agabkii xafiiska lagaga shaqaynayay. Runaantii taasoo fududayn doonta, wax ka bedeli doonta howlihii ka socday ee xagga beeraha ahaa ee gobolka Sanaag. Dabeeto socdaalkii waxaanu uga sii baxnay magaalada Caynaba, gobolka Saraar. Xafiiskii baanu la kulanay isuduwihii, waanu iswaraysanay runtii, warbixin buuna siiyey, waanu ka dhegeysanay runtii. Dabeetana waxaan uga gudubnay gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Waxaan ugu soo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka Sool iyo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Sool. Aad baanu isu xog wareysanay annagoo eegayna xaaladda. Run ahaantii dadku aad bay u dadaaleen dhammaan gobolladaanu soo marnay, laga bilaabo Togdheer ilaa iyo Sool, Sanaag. Dadweynuhu aad bay u dadaaleen runtii, oo waxa weeye iminka Sool waxaa laga soo saaraa qudrad, qudraddaas oo loo iibgeeyo dowladda Soomaaliya nala jaarka ah ee Puntland. Dowlad goboleedka Puntland baa loo la geeyaa qudradda badankeeda. Sanaag oo kale waa lamid laftirkeeda, waxyaabo badan bay soo saartaa, oo waxaanu ku dhiirigelinay weli in dee baradhadii berigii hore laga beeri jiray gobolka Sanaag ee cover garayn jirtay ama dabooli jirtay baahidii waddanka oo dhan in dib loo soo celiyo. Qorshaha dowladdana ama Wasaaradda Horumarinta Beerahana waxa weeye inaanu dib u soo celinno dhulka si aanu u soo saarno qudradii ay ku filan wadanka insha Allahu tacaala. Annagoo kasii faa'iidaysanayna hawshan aanu u tagnay halkaa, waxaanu laftirkooda ku wareejinay qalab gobolkii Sool, caasimadda Laascaanood. Run ahaantii qalab isugu jira combyuutar iyo agabkii xafiisyada, runtii kuwaasoo fududayn doona howlaha mustaqbalka insha Allahu tacaala. Kulanka iyaga ama safarka iyaga intaas ugu koobnaa. Waxaana filayaa in ay ka faa'iidaysan doonaan gobolladii aanu soo marnay hawsha.
Agaasimo guud, muddo kooban ayaad ku maqlayd socdaalkaasi adigoo u kuurgalayay habka wax soo saarka beeraha ee gobollada aad soo martay. Haddaba dadka beeraleyda waxay u baahan yihiin in aqoontooda kor loo qaado si ay ula jaan qaadaan aqoonta casriga ee maanta jirta ee caalamka wax u beerto. Maxaa qorshayaa lagu tala gasheen tababaro si loo kobciyo aqoonta dadka beeraleyda ee goboladaasi, maadaama ay ka yar durugsan yihiin magaala madaxdii?
Waa si wanaagsan, laakiin ha ka durugsanaadaane waxaa jooga aqoon-yahano ayaa jooga. Gobolka Sanaag oo kale waxaa jooga ilaa iyo dhowr iyo 30 shaqaalo badankooda ay yihiin degree ama jaamacad kasoo baxay beeraha ah. Runtii kuwaasi dee wax badan bay ka bedeli karayaan marka ay helaan wixii loogu talagalay ee qalab ahaa. Dee iyaga laftirkooda diyaar u ah inay bixiyaan. Waxaanay ugu talagalnay inaanu siino beeraleyda si aan ugu dhiirigelino wax soo saarka, good agriculture practice ama nooca muxuu ahaye ugu habboon wax beerista inaanu tusino oo aan tababaro ku siino, taasoo aanu la kaashanayno uun shaqaalaha iyaga ee degan jooga gobolada. Aanay noqonayn in Hargeysa looga diro, waayo aqoontii way taallaa gobolkii. Waxa weeye dad badan oo aqoon-yahana jooga sidaan hore u sheegay. Marka in iyagii laga faa'iideeyo, ka wasaarad ahaan aanu ka faa'iideyno si ay ugu gudbiyaan beeraleyda nooca cusub Ama habka cusub ee imika wax loo beero. Marka qorshaha ugu weyn ee 2020-ka waxa weeye inaan sare u qaadno aqoonta beeraleyda ee gobollada dalka oo dhan.
Agaasimo guud Axmed Calmi, waxaa jirtay in sanadkan bilowgii markii aad xilka la wareegteen maamulkan cusub, adiga wasiirku, inaad digreeto soo saarteen aad ku joojinaysaan siidharka cid walba keenayso ee dadka aafeeye halakeeya. Arrintaasi sidee ayay u hirgashay oo uu u hagaagay xidhiidhkii dadka soo dejiya abuurka iyo wasaaradda horumarinta beeraha, si aa uga hubisaan dadka beeraleyda inaan siidhan macmala loo keenin oo dhibaateeya?
Waa arrin wanaagsan. Muddadii aanu xafiiska joognay, anigii iyo wasiirkaba, dee waanu ku dadaalnay in seedka uu noqda seedkeennii hore organic ah. Iminka kan la keena waa hybrid, oo waxa weeye mar qura markaad beerto dib dambe uu soo bixi maayo. Keenii organic ah sidee loo soo celin karaya? Marka waxaa jiray mashruuc ay naga caawin jirtay hay-adda FAO ama FAO oo Somaseed la yidhaahdo, waa badinta abuurka oo kale shinnida. Dabeeto mashruucaasi aad buu u ballaaran yahay, waanu socdaa. Xoogay waanu haynaa siidha oo kala duwan, haba u badnaadaan haruur iyo arabiqi iyo, laakiin waxaanu ugu talagalnay marka hore inaanu ururino oon badino, dabeetana aanu u qaybino, maxaa la oran jiray, beeraleyda. Ta qudradda haddaan usoo noqdo, waddankeeni waa waddan ballaaran. Runaantii markaan idhaahno maxaa isbedelay, waxaa isbedelay in aeroboorka oo kale, madaarada dhammaantood meelahay wax kasoo degaan, dekedaha seedka kasoo degaan dhammaantood, waxa weeye waxaa lagu xidhaa inay soo maraan wasaaradda horumarinta beeraha. Seedka waana loo keenaa, waanu jeegaraynaa, markaanu hubino inaanu waxba qabin ayaynu dib ugu celinaa ganacsadihii, saasaanu suuqa lagu soo geliyaa. Laakiin waddanku intaasoo qura maaha, meelo badan bay wax kasoo galaan. Ku odhan maayo 100% waanu daboolnay, laakiin dadaalka iyaga ma yara oo waxa weye waanu kasii kordhinayna insha Allah.
Agaasime Axmed Cali Maax, bal waxaad ka warantaa xidhiidhka dadka beeraleyda ah iyo wasaaradda horumarinta beeraha, siday u wada xidhiidhaan ee arrimaha dhibaatooyinka iyo caqabadaha soo wajaha dadka beeraleyda ay ugala tashadaan wasaaradda horumarinta beeraha si loogala taliyo.
Dadweynuhu si wanaagsan buu xiriirka wasaaradda iyo dadweynuhu ama beeraleydu aad buu u wanaagsan yahay runtii. Waa ay noo yimaadaan, hadday noqon lahayd iyagoo talooyin doonaya xagga sumahan la isticmaalo beeraha, hadday noqon lahayd bacrimiyeyaasha, hadday noqon lahayd cudurrada, dhammaan way noo yimaadaan. Inta dee ay wax u bilaaban yihiin oo doonaysa noocan casriga cusub inay la jaan qaadaan, runaantii talooyin badan baanu siinaa. In isku xirnaanshaha iyaga uu wanaagsan yahay waxaad ku garan karaysaa wacyigelintii aanu bixinay gobolada, siday wax isu bedeleen imanka. Khudradoo kale imanka haddaanu ku noqono suuqeennan Hargeysa, meel kale baanan tegin, isbedelka ilaa iminka khudraddu taalla xagee ka timaada? Waxay ka timaadaa waxa weeye waa beerihii shacabka oo qaatay talooyinkii iyo tusaalooyinkii ay wasaaraddu bixisay runtii.
Agaasime, waxaa cuntooyinka aynu maalin walba cunno waxaa ku jirta khudrad baa ku jirta. Khudraddana waxaa jirta mid aan dabgelin oo sideeda loo cuno. Dadka beeraleydana waxaa laga yaabaa iyaga oo intay buufiyaan inay haddana markaaba suuqa soo geliyaan. Arrintaa wacyigelin intee leeg ayay ka samaysay waaxda badbaadada beeruhu ee wasaaradda horumarinta beeraha?
Horta dee wax walba siyaasad bay leeyihin. Siyaasadda sumaha jirta, waxaa jirta siyaasad seedka ayaa jirta. Marka taa sumaha waxa weeye waxaanu geynay wasaaradda maaliyadda oo kale sumaha mamnuuca iyo maxaa la oran jiray kastamada sumaha mamnuuca inay soo degaanba absolutely. Run ahaantii dadka inta noo timaadana waanu siinaa wacyigelin, laakiin dhowaan baa waxaanu noo socdoon diyaarinaynaa siyaasadii sumaha la isticmaalo si dadweynaha loogu sheego tan habboon iyo tan aan ku habboon. Run ahaantii waanayna soo maraanoo dadkeenana badanaa dhulkeenana waxa weye waa dhul dihin weeye. Marka sun iyo bacrimiyayaasha iyo taas waanu ka ladanay runtii isticmaalkeeda. Waa waxyaaba waddanka soo baxa badanaa looma isticmaalo sunta khatarta ah.
Agaasime, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, dadka beeraleydina ay u baahan yihiin talooyin badan iyo wacyigelin fara badan, waa maxay fariinta aad maanta dadka beeraleyda ah ee kuwa beer roobaadka iyo beeraha kale ee bustaanadaba aada hawada u marinaysaa?
Waxaan u marinayaa wax walba aqoon baa jirta, in aqoonta la kaashado. Markaan saa u leeyahay waxa weeye qofku beer wuu yeelan karaya, dee Ilaahay dhulkaa wuu siin karayaa biyaha lahoo, dee beer wuu yeelan karayaa, qofku beeraley wuu noqon karayaa, laakiin inaanu is oran un dee dhulkii waa kan, biyihiina waa kuwana ku gurun. Nidaam baa jira, nidaam cil aqooneed baa jirta. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waxa weeye wasaaradda horumarinta beeraha maanta waxaa jooga ilaa iyo 300 oo jaamiciyiina oo noocyada kala duwan oo beeraha soo barta. Bal nin walba ha dhibsanayna inaad timaado wasaaradda, bal inaad la xidhiidho aqoon-yahaniintii, bal waxaad damacsantay inaad samayso si lagugu fududeeyo howlaha. Taasi waa kow. Tan labaad waxa weeye dadka soo saara haruurka, arabiqidii iyo wixii, beeraleydu way dadaalayaan, ha dadaalaane, laakiin waxaa loo baahan yahay ka shacab ahaan ama waxaa loo baahan yahay wixii la soo saarayay ee beeraleydu ay soo saareen in la cuno. Waayo waxaa soo baxay sanadkan oo kale in aad u tiro badan oo haruura, dee dadkeenana inta haruurka cuntaa la garanaya. Marka waxaa loo baahan yahay yaynan ka fikirin un wax soo saare, waxaa weeye waxaanu soo saaran sidaanu u cuni lahayn laftirkeeda Inaynu ka fikirno. Haddaan usoo noqdo beeraleydu, markuu ninku beer samaysanayo ama qof uu beer samaysanayo, waxa weeye waxaa habboon inuu wasaaradda beeraha la xidhiidho. Inuu iska tago oo dhirta un uu rigaaxo oo jaro maaha. Beerta laftirkeeda waxay u baahan tahay in dhira oo dabaysha ka celisa, soo maad garan? Marka waxaa loo baahan yahay bal aqoonta inaynu sare u qaadno oonu kaashano aqoon. Waddanka aqooni way taallahay, bal ha lagu dhiirada baan leeyahay beeraleyda inay kaashadaan aqoonta.
Agaasimo guud Doctor Axmed Cali Maax, su-aasha aan kusoo gabagabaynaya wareysigana waxa weeye, dadka beeraleyda waxay ku filiqsan yihiin deegaanada Somaliland. Weli wasaaradda qorshaheeda ma ku jirtaa inta aqoonta la qaado in beerada loogu geeyo beerahoodii oo halkaa lagu siiyo tababaro iyo aqoon kororsi la xidhiidha dhinaca beeraha?
Way socotaa iminkaba, ha sii kala badnaato, laakiin sanadkan oo qura waxaanu siinay in ka badan 10,000 oo beeraleya tababar ku saabsan sida loo beerayo haruurka ama arbaqida ama qudradaba ahaat noocan cusub ee GAP, Good Agriculture Practice. Waxa weeye waanu siinay, sanad walbana way kasii kordhaysaa, goobahoodana waa loogu tagaa, ama ha noqoto wasaaradda beeraha ama hay-ada kaashanaya shaqaalihii wasaaradda beerahaba ha noqotee, waxaa loogu tagaa tuulooyinka. Dadkan aan sheegayo dee ma aha dad magaalada jooga badankooda, waa beeraley kala jooga gobolada dhinac walba. Marka waanu gaadhnaa meel walba, waanan sii kordhin doonaa. Waxaanu kusii kordhin doonaa qaybtayada fidinta beeraha ayaanu ka dhigi doonaa insha Allah, sida qorshuhu noogu jiro, inay ku booqdaan meel walba sida ay imikaba sameeyaan, laakiin ay kasii kordhiyaan.
Gaygaynu leenahay afartiisa geesood nimcaan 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 gudhaynba ku gadaaman ciide.
Galladeeba weeye bulsho yahay guddooniyo guddooniyo karti aad ku guraatiyo.
Tala kula gudboona, tala kula gudboona.
Kula gudboona, tala kula gudboona, tala kula gudboona. Galladeeba weeye bulsho yahay guddooniyo guddooniyo karti aad ku guraatiyo.
Tala kula gudboona, tala kula gudboona.
Kula gudboona, tala kula gudboona, tala kula gudboona.
Gasiinaad cuntaaniyo.
Nolol kuguma gabayo.
Gasiinaad cuntaaniyo.
Nolol kuguma gabayo.
Dhulka hooya waa gobe, haka gaabin tacabke, haka gaabin tacabke.
Uguntada, uguntada, uguntada.
Wax soo saar.
Uguntada, uguntada, uguntada.
Wax soo saar.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warbixinayay safar uu ugu kuurgelayay xaaladda beeraha oo ku soo maray gobollada Sool iyo Sanaag iyo weliba Togdheer, aynu soo qaadano xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogogaal. Macalin Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh ayaa ka warbixiyey hogaaminta wanaagsan ee qoyska iyo faa'iidada ubadka ugu jirta qoyska wanaagsan. Macalinka oo halkan inooga soo jeediyo duruusta xanaa ayaa casharkeena maantuna waxa uu ku saabsan yahay hogaaminta wanaagsan ee qoyska, waxaana hadalkiisi ka mid ahaa.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Waa qodobadii aan kaga hadlaynay hogaaminta qoyska iyo tarbiyadda carruurta. Marka hoggaanka waxaynu ka soo hadalnay qaybtii hore astaamaha ama tayooyinka uu yeelan karo qofka la doonayo inuu qoyska hogaamiyo. Dhowr qodob ayaynu soo tilmaannay. Qodobadii qaar ka hadhsanaa ayaynu maantana isku dayaynaa inaan yar dhammaystirno. Labadii qodob ee ugu dambeeyey waxay kala ahaayeen resilient inuu qofku yeesho, waxa af Ingiriisiga lagu yidhaahdo, oo ah inuu qofku u adkaysan karo mashaakilaadka kaca iyo sida uga gaashaamanayo in mashkiladahaasi ay yimaadaan ama haddii ay yimaadaan siduu u xallili karo. Haddaba dadka qoysaska inta badan wax ka qora ayaa daraasado ay sameeyeen waxay isku dayeen inay daraasad dheer ka sameeyaan, ama waxaan af Ingiriisiga lagu yidhaahdo researchka, qoysaska burbura asbaabaha ugu badan ee ay burburaan. Marka haddii aynu wax yar ka tilmaanno qoyska waxyaabaha burburiya ee daraasaddaa ku jiray, waxaa ka mid ah marka qoysku uu isguursanayo, inanka iyo inantu ay doonayaan inay guri yagleelaan, inta badan waxa hareer socda Inanka reerkiisa iyo inanta reerkooda ayaa labada dhinac ku kala safan. Markaasaa Soomaalideenu inta badan dee waayo aragnimadeedu way badan tahay. Waxay yidhaahdaan haddaad ammaan doonaysana dhimo, xabaashaa ammaantu taalla. Maalin alla maanta naftu kaa baxdo iyuunbaa wax alla wixii aad good qualities lahayd, tayooyinkaagii ugu wanaagsanaa iyo qaabkii aad ugu fiicnayd, maalintaasunbaa meel walba laga akhriyaya, oo kii saaxiibkaad ahaydeen iyo kii aad walaal ahaydeen iyo qaraabada kuu dhow oo dhammi maalintaa wanaaggaaga unbaa la akhriyaya. Waa goorma? Waa markay naftu kaa baxdo. Haddii aad doonaysa in lagu ceebeeyo, lagu cambaareeyo, wax lagaa sheegana, Soomaalidu waxay tiraa waa markaad guursato. Haddaba dhallinyaradii waxaa ka maqan talooyin badan oo ay u baahan yihiin siday uga gaashaaman lahaayeen mashaakilaadka ka bilaabma guurka. Markaa dadka daraasadda sameeyey waxay yidhaaheen mushkiladdu waxay ka soo bilaabantaa marka labada qof ay isguursadaan iyo marka ay aqal galayaan ee arooska loo samaynayo. Labadaa meelood cilladaha ka soo bilaabma ayaa sabab u noqda in qoysku isfuro. Haddaba haddii aynu soo qaadano markan la samaynayo waxa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo preparation of wedding ceremony, marka xafladaha arooska la samaynayo waxa inta badan la sameeyaa qabanqaabo dad isdhinac yaacaya ay sameeyaan oo aan maamul hagaagsan lahayn. Marka inanka iyo inantu waxa looga baahnaa haddii ay tababar fiican oo qoyskaa soo qaateen inay iyagu maamulka gacantooda uu ku jiro, ama haddii gacantooda aanu ku jirina ugu yaraan ay maamulka wax ka yihiin. Hase haatee waxaad moodaa mar alla marka qabanqaabadaasi ay bilaabato in dhinac la iskaga riixo labadii qof ee arrinta khuseynaysa. Kadib dadaan meeshaa dhinacna ka soo gelin oo xataa kuwii maaliyadda bixinaya aan ahayn ayaa meel walba ordaya oo la wareegaya maamulkii iyo xafladdii iyo nidaamintii arooska. Marka qabanqaabada arooskuna inta badan dadaan ehel u ahayn ayay gacanta u gashaa. Kadib waxaa yimaada in iyada oo la doonaya in xafladda ugu sarreysa la sameeyo ayaa inantuna waxay odhanaysaa inantayadu waa inay noqotaa inanta xafladda ugu sarreysa loo sameeyo. Markaa kadib had iyo goor qiimeynteennu waxay saaran tahay meel qaldan. Yani waxaynu haysanaa in lacag badan oo la bixiyo iyo hudheel badan oo la isugu yimaado inay tahay waxa sumcadda iyo wanaagga lagu helo. Laakiin arrintu sidaa maaha. Yani the truth is opposite baa layidhi. Xaqiiqdu arrintaa way ka bedelan tahay. Marka xafladda la sameynayo, tusaale haddaan siiyo, waxaa la isugu yeedhaa dad badan. Dadka meeshaa imanaya waa dad dhaqamo kala duwan wata, dad meelo kala duwan ku soo koray, dad fikrado kala gedisan qaba. Dabeet marka xafladdii la isugu yimaado, dadka goobtaa yimaadaa waxay u badan yihiin dhalinyaro aan waayo arag ahayn. Inta qabanqaabinaysaana waa dhalinyaro. Kadib bilowgii arooska, dalkii la doonayay in wax Ilaahay raalli ka yahay lagu bilaabo, waxaa lagu bilaabaa macsida Ilaahay iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Hadda lacagta ku baxaysaa ma yaraa. Aroosyada qaar ba waxaa ku baxa 2,000 ilaa $3,000 ayay daraasaddu sheegaysaa oo hoteelada waaweyn lagu qabto. Waxaana lagu bilaabayaa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Kadib waxaan Ilaahay raalli ka ahayn hadduu bilowgii noqdo, waxaa halkaa kaaga muuqanaysa inaan qoyskaasi cimriyeynin ama aanu isku raagaynin. Waayo waxa meesha ka dhacay wax Ilaahay raalli gelinayay oo addoommadii Ilaahay baynu nahay. Duco iyo wanaag baynu doonaynaa, ubad khayr qabaynu doonaynaa, laakiin wax khayr qabaa iman maayaan haddaad waxaa khayr lahayn aad ku bilowdo arooska. Marka waxay yidhahdeen dadka daraasadda sameeyey, waxay cilladdu ka soo bilaabantaa arooska. Dabeete xafladdii dadkii qabanqaabinayay iyo dadkii loo qabanqaabinayay labada dhinac ka soo kala jeeda had iyo goor way isku khilaafaan. Dabeete iyadoon raalli la kala ahayn oo caloosha wax la iskugu hayo oo la kala caabanayo ayay xafladdu dhammaanaysaa. Dabeete qoloba qolo ayay eedaynaysaa. Waxaa laga yaabaa in inanta reerkoodu ay eedaynta bilaabaan. Waxaa dhici karta in inanka reerkoodu ama inanka dadka xaggiisa ka soo jeeda ay dhibaatada bilaabaan. Dabeete dhibaato fudud maaha. Waxaa afka Ingiriisiga lagu yidhahaa negative propaganda. Waa dhibaato ama propagando lafajabisa oo aad muddo afkooda waxa ka soo baxaya sida xabaduhu ay u dhaawacaan jirka ayuu maskaxda bini'aadamka u dhaawacaya. Dabeeto sheekadii way soo baxaysaa oo dee Soomaali dhexdeeda waxba kuma qarsoomaane. Dadkii dhinaca kale ama jaanibka kale ayaa warkii soo gaadhaya, iyaguna markaasay hubkooda rakibanaya, waxbay leen hubsan mayno waynu naqaanaa. Dabeeto markaasaa halkaa sheekadii ka bilaabmaysa. Qoyskii muxuu ku dhismayaa? Iyadoo la kala calool go'ay oo la isweydaarsanayo hadallo naxli badan Ayaa reerkii dhismaya. Dabeete reerka inanta iyo inantu ilan dad u tababaran ma aha, inta badan dad u tababaran ma aha inay qoys hogaamiyaan. Markaa sida looga badbaado ama arrintaasi laysaga difaaco dee aqoonu ma leh. Markaas waxay noqonaysaa un marka dambe inanku inuu dabco ama inanta dadku ku xoog bataan, kadibna qoys burbur uu halkaa ka yimaado. Marka haddiise inanku marka hore uu sii og yahay oo uu soo qaato sida qoyska loo hogaamiyo, waxa uu ku baranayaa in bani aadamku inta badan aanay dhinaca wanaagsan wax ka eegin ee had iyo goor ay ka eegaan dhinaca xun. Oo waxaa la yidhaha Soomaalidu marka la daraaseeyo waa finding faults baa la yidhaha. Inta badan cilladun bay baadi goobayaan, dhinaca wanaagga inta badan kama hadlo. Haddii la yidhaha bal hadda u fiirso waxaa sheeko ka socota magaalada, inta badan xan bay u badan tahay. Qofka la hadal hayo xumaantiisunbaa la sheegaya. Ila qofkii bani aadamka ma wada xumaa, wanaag wuu leeyahay, hase yeeshee wanaagga cid tilmaamaysaa ma jirto. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa adduunkuna waa adduun aan dhibaato ka madhnaanaynin. Marka inanka waxaa la baraabaa la yidhahdaa sida dhibaatada loo xalliyo. Haddaba hogaaminta macnaheeda ayaa mararka qaarkood waxaa lagu macneeyaa hoggaanku waa sida dhibta loo xalliyo. Laakiin haddaba dhibta xallinteedii baa waxay u baahan tahay farsamooyin iyo tabagaara. Dadka qaarba si ayay u sheegaan dhibaatooyinka sida loo xalliyo, laakiin dadka qaar baa lix ka dhiga, qaar waxay ka dhigaan shan, qaar waxay ka dhigaan toddoba, dee qoloba siba ka dhigtaa. Laakiin inta ugu nuxurka roon la haddaynu soo qaadno, waxaa la yidhahdaa inanku, haddaan mahmaha Ingiriisiga halkaa ku daro, mahmaha Ingiriisiga waxay tiraa "Adversity makes a person wise, not rich." Mashaakilaadku qofka kama dhigaan taajir, laakiin waxay ka dhigaan qof xikmad badan oo qorqoran oo dhibka ka bixi kara. Midna waa inuu qofku sii ogaadaa, waa inuu ogaadaa adduunkan inuu yahay daarul imtixaan, adduun gebigiisuba mushkilad ka abuuran. Markaad maanta dhib xallisho, berritana dee mid kale ayuunbaa taagan. Dabeet waa inuu qofku markaa ka warqabaa in dhibaatadaasi aanay dhammaanaynin, laakiin xalkeedii wuu og yahay. Haddaba dhibka sida loo xalliya haddaynu bal dhowr qodob ka tilmaano, waxaa la yidhaha qofku waa inuu og yahay marka hore dhibku waxa uu yahay, dhibaatada macnaheedu waa maxay, ma dhibaato dhaqaalaha, ma dhibaato dhaqanba, ma dhibaato akhlaaqeedba, maxay tahay dhibaatada? Marka waa inaad ka soo socdaa dhibaatooyinka kale ee qofka bani aadamkiihi la soo darsaa. Marka waxaa la yidhahdaa haddaba dhibaatada uu ogaado, tallaabada labaad ee qofku uu qaadaya ama qoyska inanka iyo inanka mid doonaba ha noqdeen, waxay noqonaysaa maxaa keenay dhibaatadan. Waxa af Ingiriisiga lagu yidhaahdo root causes of the problem. Waa xididada ay dhibaatadu leedahay in inanka iyo inantuba ay ogaadaan. Kadib marka la ogaado ayaa dhibaatadii waxaa loo kala saarayaa laba, asbaabihii keenay baa laba loo kala saaraya. Mid waxaa la yidhahdaa afka Ingiriisiga minor causes, waa dhibaato fudud oo si fudud loo xallin karo haddii dariiqeeda la maro. Midna waxaa la yidhaahdaa major causes, waa dhibaato ama asbaabo waaweyn oo u baahan tala badan. Haddaba marka qofku uu hela baa la yidhaahdaa dhibaatada xididadii keenayay, de inaga hore usoo sheegnayoo marka xanuunka la ogaado dawadii barh baad haysaa, laakiin xanuunkiiba haddaanad garanayn dee kolba sida dhakhtar ugu tegaysunba adigana naftu kaa baxaysaayo, marka dambena waxaa laga yaabaa inaad qanacdo. Marka haddaba marka aad ogaato dhibaatadii asbaabihii keenayay, waxaa inta badan la doonayaa inaad u geyso dadka akhyaarta ah ee yaqaana sida dhibka loo xalliyo. Dadkaasi waxay kuu sheegayaan aragtiyo kala duwan. Marka hore kuma boodaan dhibaatada xalkeeda, waxay isku dayaan inay daraaseeyaan. Marka la daraaseeyana jawaabo waafiya ayaa ka soo baxa. Adiga laftigaagu dee markaa tababar baad soo qaadatay oo dee dhibaatadii macnaheedii waad fahamsan tahay. Kadib waxaad qaadanaysaa waxaa la yidhaahdaa select the best solution. Waxaad dooranaysaa xalka ugu waafisan adiga oo lagula doorayo xalka ugu waafisan. Kadibna waxaad samaynaysaa inaad isku daydo inaad fulinteedii aad qorshayso oo aad diyaariso oo aanay kugu habsaamin. Inta badan dadkeennu waxaa ku dhacda in wax walba barre aad samayn, barre aad samayn, dabeete arrintu ay sii fool xumaato. Dhibaatooyinku markaa waxay u baahan yihiin in markiiba aad fuliso. Ta kale ee markaa imanaysaa waxa ay tahay fulinta kadib inaad la daba socoto qiimayn, adigoo eegaya dhibaatadii ma wada xallisatay mise weli waxbaa sii hadhay. Marka haddii aad la daba socoto baa la yidhaha kormeer joogto ah, Dhibaatadaasi inta badan way xallismaysaa. Haddaba waxaad maskaxda ku haysaa inanta iyo inanka qoyska dhisaya, waxaa la doonaya maskaxda ku hayaa in had iyo goor dhib kasta uu fudayd ka dambeeyo. Qur-aanka kariimka waxaa ku jirta inna maca alcusri yusra. Haddii markaa aan waa aayad qur'aan ah oo haddii la Israa buug ha laga qoro, buugna laga qori karo. Culays kasta waxa ka dambeeya fudayd. Marka adduunku inuu culays imanayo oo dhibaata imanayso, dee yaa shaki kaa geli. Maahmaaha Ingiriisiga waxay tidhaahdaa accidents will happen. Macnaheedu waxa weeye dee dhibaata way imanaysaa, dhibaatadii ma u diyaarsan tahay inaad xalkeeda ka qayb gasho? Marka haddaba qofka ama labada qof ee guriga dhisaya waxaa looga baahan yahay inay had iyo goor waanada loo sheegayo dee u dhaganuglaadaan oo had iyo goor wax kasta oo loo tilmaamo ay qaataan, midna maskaxda lagu hayo. Halka haddaan maahmaah soo geliya Ingiriisiga, waxa la yidhaha all good things come to those who wait. Wax kale maaha, wax kasta oo dhaca adduunyada waxa lagaga gudbaa sabir iyo dulqaad. Waata Soomaalidu tidhaahaa nin sabraaya ayaa sadkiisa laha. Marka waa inaad carabkaa kontrooshaa. Oo iminka tusaale ahaan haddaad kelmad maanta tidhaahdo, saacad kadib 10 kelmadood baa laga dhigaya, 2 saacadood kadibna hadalkaa tidhiba meesha kuma jiro. Yacni bini aadamku tarjumado qaldan bay wada saarayaan. Markaasa haddii aanad wax ku samaynin analysis, oonad lafagurin, oonad iska shaandhayn, oonad u fiirsan, oonad u tala badsan, waxa laga yaabaa inaad go'aan adag oo qalad ah aad qaadato. Haddaba midna ogow, waxaa la yidhaha maahmaha Ingiriisiyaa jirto iyadana la yidhaahdo all that glitters is not gold. Wax kastoo iftiima ama wirwira dee ma aha dahab. Yani waxa looga jeedaa qof kasta oo qurux badan, qof kasta oo labisan, qof kasta oo u muuqda inuu muuqaal wanaagsan yahay, qof wanaagsan maaha ee waa inaad ka fiirsataa.
Dhalintiyo barbaartiyo ubaxii dhulkaygo, xornima u dhalato dhaxal waxaad u leedahay waddaneemaniyaluul dhulka ciidda wadhaniyo dhagaxiisu daab yahay, dhulka ciidda wadhaniyo dhagaxiisu daab yahay. Dhalintiyo barbaartiyo ubaxii dhulkaygo, xornima u dhalato dhaxal waxaad u leedahay waddaneemaniyaluul dhulka ciidda wadhaniyo dhagaxiisu daab yahay, dhulka ciidda wadhaniyo dhagaxiisu daab yahay. Dhismihii dalkeeniyo kobcintiyo dhaqaalaha dhidibada mau taagnaa, cashuuraha ma dhiibnaa.
Idibada ma taagnaa, cashuuraha ma dhiibnaa.
Dhismihii dalkeeniyo kobcintiyo dhaqaalaha dhidibada mau taagnaa, cashuuraha ma dhiibnaa.
Idibada ma taagnaa, cashuuraha ma dhiibnaa.
Dhalintiyo barbaartiyo ubaxii dhulkaygo, adnaa dhugasho daayo dhunigaad cunaysiyo dharka aad xidhataa dhoof lagaaga keenaa, dhibtu ay ka joogtaa, dhibtu ay ka joogtaa.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno Macalin Ismaaciil Nuur Liibaan oo ka warramayay hogaaminta wanaagsan ee qoyska, waxaynu soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Xogaal. Waxaanu idinku dhaafaynaa heesta xidhitaanka ee barnaamijka. Waa heesta halhayskeedu yahay Dhoolgu. Waxaa inoogu luuqan doonaa Allah u naxariistay fanaanka Maxamed Saleebaan Tubeec. Tan iyo kulanti dambe, anigoo ah Muuse Warsamo Guuleed iyo dhinaca habaynta iyo iskudubaridka Axmed Cabdi Caydiid, dhammaantayo dhammaantiin waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidii dhool guyo daawadna lagugu Dhaafshe wanaag ku dhammeeye. Sidii dhool guyo daawadna lagugu dheeho. Adiga isdhaafshe wanaag ku dhammeeye. Aday dhaliile andhowro nabsa xaqa dhammee. Aday dhaliile andhowro nabsa xaqa dhammee. Aday dhaliile andhowro nabsa xaqa dhammee. Dharaaraba ninkii nool waxbaa dhayga geliye. Anna waxaygu sii dheer cishqigan dhaxal xumayste. Dharaaraba ninkii nool waxbaa dhayga geliye. Anna waxaygu sii dheer cishqigan dhaxal xumayste. Aday dhaliile andhowro nafsa xaqa dhammee. Aday dhaliile andhowro nafsa xaqa dhammee. Aday dhaliile andhowro nafsa xaqa dhammee. Dhudhuuniyo laxaadiyo lafiga dhammayse. Dhadhab looma heese adaa dhagax dixeede. Dhudhuuniyo laxaadiyo lafiga dhammayse. Dhadhab looma heese adaa dhagax dixeede. Aday dhaliile andhowro nafsa xaqa dhammee. Aday dhaliile andhowro nafsa xaqa dhammee. Aday dhaliile andhowro nafsa xaqa dhammee.
Dhibaatale dartaa dhimo ka doortee. Intaan ka dhur sugaya adduunyadii dhaaftee. Noloshii dhibaatale dartaa dhimo ka doortee. Intaan ka dhur sugaya adduunyadii dhaaftee. Aday dhaliile andhowro nafsa xaqa dhammee. Aday dhaliile andhowro nafsa xaqa dhammee. Aday dhaliile andhowro nafsa xaqa dhammee. Sidii dhool guyooda wadna lagugu dheeho. Adiga isdhaafshay wana ku dhameeye. Sidii dhool guyooda wadna lagugu dheeho. Adiga isdhaafshay wana ku dhameeye. Aday dhaliile andhowro nafsa xaqa dhammee. Aday dhaliile andhowro nafsa xaqa dhammee. Aday dhaliile andhowro nafsa xaqa dhammee.